Badan isugu keenay ee aynu sidii inoo dhaqanka ahayd bishiiba hal mar aynu isugu nimaadno in aynu ku soo bandhigno barnaamijkeenii diiniga ahaa ee aynu inoo soo qadimo fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar. Sida aynu baahinay, barnaamijkeennu waxa uu ka hadlayaa caawa mowduuc aada iyo aada u muhiim ah oo ciwaankiisu yahay sidee nimcooyinka Alle mahadnaqooda loo gutaa. Waa weydiin runtii aada iyo aada u qiimo badan oo aynu ka wada faa'iidaysan doono, run ahaantii dhammaanteenna ina wada khusaysa. Wax kasta oo aynu ku dhaqaaqaynaa waa gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladay. Intaa kadib, kasoo qaybgalayaasha xarunta dhaqanka iyo runtii dadka mar walba barnaamijkan in ay sii fidiyaan kaalinta aada iyo aadka u muhiimkaa kaga jira, iyagana mahadnaq ballaadhan ayaanu u haynaa. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan qasiyan فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة فقالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah kadib waxaan si toosa ugu wareejin doonaa Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo si toosa inoogu bilaabi doona muxaadarada iyo wixii ay ku saabsaneed. Tafadal fadiilatu sheekh.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sida uu Mahdi inoo faahfaahiyey, mowduucu waxa weeye sidee ugu habboon ee aynu mahadnaqa Ilaahay u gudan karnaa nicmooyinka iyo galadaha Alla ina siiyey, mahadnaqooda sida ugu habboon ee aynu ugu dhaqmi karnaa ama u gudan karnaa waa sidee? Marka horeba mafhuumu shukr, yani mahadnaqa iyo abaalhayntu waxa ay ku xidhan yihiin galladaha iyo nicmooyinka iyo xitaa wixii samafala ee ibni aadamku dhexdiisa isu geysto. Waa laba isku xidhan, samafal iyo nicmo bixin iyo gallad bixin iyo kahmahad celin. Mar walba bini aadamku waa laga doonayaa, waajib bay ku tahay in shukrinaqa iyo galladaha Ilaahay uu si wanaagsan uga falceliyo. Shakino kuma jiro cidda cid walba kaga xaq leh, almustaxiqu alawal waalacdam waalajal lishukr, in loo mahad celiyo oo loo mahadnaqo oo galladihiisa la xasuusto oo abaalkooda la gudi kari maaye la xasuusnaado mar walba. Cid walba kaga xaqliya waxa weeye almawlaa subxaanahu wa tacaala aladii axsana kula shayin khalaqah, si wanaagsan oo suuban wax kasta uu abuuray u uumay. Haddaba abaalka waxaa la yidhahdo iyo ka mahadnaqa galladuhu waxa weeye wax Ilaahay uu ku abuuray uumihiisa oo dhan. Waa sifo iyo tilmaan lagu arki karo makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwa ugu hororsan ee ugu bahalsan ee libaaxa uu ka mid yahay. Qiso ayaa jirta soo aroortay waagii ay talin jireen nimankan odhan jiray Romaniska ama Aruum, ayaa dadka ay u cadhoodaan ama dembiyada waxay u yaqaaniin lagu helo ciqaabaha la marin jiray waxaa ka mid ahaa qofkii in libaax la gaajaysiiyey loo tuuro oo meydaan la isugu geeyo lado waa kaas wixii kala qaadaan baad leedihin. Nin magaciisa lagu sheegay Andrew Ayaa ka baxsaday oo ka cararay awood hayayaashii sulutaadkii Rome. Dabeedna ayda ayuu galay kaynta. Kaynta isagoo markaa miroodka oo dhuumanaya ayaa maalin waxaa la iska soo horbaxay libaax. Libaaxu isaga qudhisu dhibaatuu qabaayo, wuu dhujinayaa. Adimadaa hore mid ka mid ah sheeniyaha ayaa qodax weyn oo gaamurta kaga jirta oo uu la socon leeyahay, xanuunkeediina uu la eedadaabaya. Way isku soo dhowaadeen. Waa nin firdhada oo baxsaday iyo libaax qooni ku taalo qodaxa ku jirto. Marka sidii looga bartay bahal dadqaada iyo ibni aadan in markay iska hor yimaadaan in ama dagaal dhex maro ama ay kala cararaan, may dhicin. Ee Andrew wuu arkay inuu libaaxu dhibaataysan yahay, dabeetana wuxuu ka saaray, ila isagu iska saari kari maayo, gacmo ma lahe, qodaxdii buu ka saaray. Libaaxii wuu nafisay, ma cunin, waxba ma yeelin, halkaasaa la kala maray. Waxaa dhacday Andrew dee duurkii kuma jiri karayo aydii, yani muddo kooban buu ku jiri karaa. Magaaladii buu soo galay, waa la qabtay. Show libaaxii baa isna kaynta laga soo qabtay. Labadoodii ayaa laysugu keenay meydaankii oo la yidhi waa ku kaas Andrew, libaaxa waxaad kala qaadaan baad leedihin. Ashqaraar waxaa noqotay Andrew iyo libaaxii markay isu yimaadeen, libaaxii wuu gartay Andrew inuu ninkii u micinay qodaxda ka saaray maalintii uu yahay. Halkii markaa la filayay inuu ku soo boodo oo kala jabiyo oo dhiiggiisa cabo oo cuno ayuunbuu la ciyaarayba. Andrewna wuu gartay libaaxii uu maalintii u micinay inuu yahayo, shaashka iyo timihii buu u salaaxay ama kaag bay noqotay. Markaas ninkii sidii baa lagu sii daayay. Macnuhu waxa weeye abaalcelinta iyo ixsaan falidda ka mahadnaqeedu libaaxa dadqaadka ah ayaa xitaa ay ku abuuran tahay. Innagu markaa dhaqan ahaan qofka marka la liidayo ama wax laga sheegayo, tilmaamaha ugu daran ee lagu odhan karo ama lagu sifayn karo waxaa ka mid ah qofkaasi waa abaalgad ama waa abaallaawe, annaakir aljamiil, abaal ma leh, wanaag haddaad u gasho abaalkeeda ma leh, ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu ba'an ama tilmaamaha la dhibsado marka la isku sifeeyo. Marka dhinaca kale mahadnaqa, dadka mahadnaqa ee aan libgadka aqoon ee abaalka abaalgudayaal ahi sidoodaba waa yar yihiin, tiro badan maaha. Waa naamunad gaar ah oo ka duwan khalqiga kale. Soomaalida ku mahmaada abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin gudaa wuu yaryahay. Qof abaal gala oo u xisaan fala ama u samafala qof wax badan baad arkaysa, laakiin inta abaalkaa gudda ee ka jawaabtaa way yartahay bay yidhahdaan. Qur'aankaana u marag furayo ina leh wa qaliilun min cibaadiya shakuur buu Ilaah yidhi. Dadka addoommahayga inta mahadnaqda ama abaal celisaa way yartahay. Marka Nebiyullaahi Nuux oo ahaa aabbihii labaad marka Nebi Aadam laga yimaadee basharkan ama ummadaha kala duwan ee maanta dunida ku uumani la yidhaahdo waa ku abtirsanayaan ama waa ka soo arooreen, ayaa Ilaahay ku tilmaamay inuu ahaa addoon mahad celiya. Duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura. Addoon mahadnaqa oo aada u mahadnaqa. Weliba luqada Carabiga siiqat almubaalaqa waxaa la yidhahdo oo yacni ereyba ereyga uu ka sii dhumuc wen yahay. Shaakir iyo shakuur way kala xoog wen yihiin.
Cabdan shakuura, yacni mid aad iyo aad u abaal celiya ayuu ahaa. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam oo ah abulambiyaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Ciise iyo gidi ay isaga ku wada aroorayaan oo ku abtirsanayaan, waxaa Ilaahay ku tilmaamay inuu ahaa shaakiran liancumihi ijtabaah, mid galladaha Ilaahay siiyey ka mahad celiya, Ilaahayna doortay. Waxaa haddaba isweydiin leh, galladahaas Ilaahay bixiyey nicmooyinkiisa marka laga mahadnaqayo, tolow mahadnaqaasi sidee buu haddaba u fulaya? Sidee baa ay tahay in loo gudagalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisa lagu shukri noqo? Waxa weeye wax alla yaalla wixii camal saalix ah, camal wanaagsan oo dhan, cibaadada, wixii Ilaahay loogu dhowaanayo oo dhan, wixii khalqiga Ilaahay ibni Aadam iyo xayawaan iyo cid walba anfacaya, waxyeelladana ka fogeynaya oo dhan ayaa Ilaahay galladihiisa in laga mahadnaqayo lagu muujin karaa. Ujeeddooyinka shariicada waxaa ka mid ah jalbu lmaslaxa wa dar'u lmafsada. Waxaa la yaalay wixii dadka iyo uunka kaleba wax tarayana in lagu dadaalo oo lasoo magaranaysaa xareeyo oo lagu dhaqmo, wax allayaalo wixii waxyeello ana laga hortago, laga gaashaanto, la iska xayndaabo. Wa min maqaasidi shariica bay ka mid tahay. Marka mahadnaqu wuxuu kaloo ka mid yahay mid lagaga nabadgelayo cadaabta Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina inuu idin cadaabo ama idin ciqaabo wuxuu ku falayaa ma jirto haddii laydinkala helo uun in shakartum wa aamantum, inaad Ilaahay u shukri dhaqdaan, yacni ka mahad celisaan oo qirtaan galladihiisa, wa aamantum, Ilaahayna rumaysaan. Halkan aayadda waxaa ka muuqata mahadniqi iyo shukrigii ayaa laga soo hormariyey iimaankii, taasoo ina tusaysa qofka marka horeba yaqiinsan ee ay u muuqato ee qiraha galladaha Ilaahay inuu uga dhow yahay qalbigiisa iimaanku qofka kale aan marka horeba qirin. Dad baa laga yaabaa in iimaanku ku soo horreeyo marka hore, dabeedna markaa kadib ay bartaan ama dareemaan ama dhaadaan in loo baahan yahay in Rabbi galadihiisa laga mahadnaqo. Marka waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, nicmo waliba waxay leedahay galladaheeda iyo in laga abaalgudo. Nicmaduhu markaa kuma koobno oo keliya waxyaabaan maadiga ah ee noo muuqda, ee xoolaha iyo daaraha iyo gawaadhida iyo intaasaan soo dejiyey, intaasaan raraya iyo nicmooyin badan oo kale ayaa jira. Waxaa ka mid a matalan nicmat annutqi waalbayaan oo Ilaahay ku galladay ibni aadamka, oo la yidhi callamahu albayaan. Waxa Ilaahay baray dadka in codkarnimo iyo fasaaxad ay ku hadli karaan. Dadku waa kala aftahansan yahay. Qof baa laga yaabaa in uu ka aftahansan yahay qofka kale. Yacni nicmada galladeedii waxa weeye in mawhibada ama giftkaa, hibada goonnida ah ee Ilaahay ku siiyey ama dadka qaar siiyey, in loo isticmaalo sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa, Sidii waxa xun oo dhan looga reebi lahaa, sidii wanaagga looga talin lahaa, sidii samaha loo dhiirigelin lahaa, arrimahaas oo dhan. Waxaa kale oo jirta maalan wuxuu yihi Imaam Ashaafici waxaa la dhahdaa aljaah, qofku inuu magac iyo maamuus mujtamaca ku dhex yeesho. Nin aan qof aan wax yani adduunyo farahaba ku hayn ayaa arkaysa dadkoo dhami loo soo joogsanayo, ereygiisa la dhegaysanayo. Marka wuxuu yidhi zakaatuljaah waxa la yidhahdo ayuu Imaam Shaafici sheegay inay jirto, oo la mid ah zakada xoolaha laga bixinayo, xoolaha nool laga bixinayo, afarta maal adduunya laga bixinayo, geela laga bixinayo, adhiga laga bixinayo, lo'da laga bixinayo, beeruhu markay go'aan dalaga laga bixinayo, tijaaradda iyo lacagta wixii soo xorada laga bixinayo. Zakadaa mid la mid ah ayaa waajib ah qofka Ilaahay jaah siiyey iyo qabuul magacuu dadka ku dhex leeyahay, oo laga yaabo meeshuu istaagaba in albaabada loo furayo, suuqa isagoo iska maraya in gaadhiga loo hebel baa, xaaji hebel waran, aw hebel waran, mister hebel waran. Qofkaasi marka wuxuu leeyahay gallad gooniyo zakaatuljaah, jaaha iyo ma garanaysa magaca Alla siiyey zaka ka waajibaysa buu yidhi. Waa maxay? Inuu u miciino kuwa aan sidaas mujtamacu aqbalsanayn, inuu albaabada ka xidhan ee isaga u furmaya ugu furo, inuu sidaa danahooda isagoo aan Ilaahay maana cid kale wax ka doonayn u qabto. Marka haddaynu ku soo noqonno maaragtay tan yani maanta taagan oo ah iyadoo waxaasoo dhan aynu ognahay, ayaa haddana ibni aadamkii nasacaat alahwaa, nafidoontayda ayaa ka xoog badanaysa. Markaasaa laga yaabaa nafta iyo shaydaankuba inay u qurxiyaan nicmadii Alla bixiyey in muujinteedii wax Ilaahay aanu bannayn ama Ilaahay yani ka cadhaysiinaya ama Ilaahay ka fogeynaya inuu qofkii uu ku kaco. Waxaa jiray nin reer Bani Israa'iil ahaa oo Ilaahay nicmo aanu dadka wada siin siiyey. Wuxuu Ilaahay ka dhigay mujaaba dacwa. Ninkaas ducadiisa iyo habaarkiisuba way kici jireen. Dabeetana sidii isagoo ahoo nicmadiisaas shuuqsanaya ayaa adduunyo la hor loo leeyay, haddii maanta qoladaa aada noo habaarto ya intaasoo xoolaa baanu ku siinayna. Xoolihii baa la batay, lacag iyo dahab iyo xoolo nool iyo daaro, waxaasaanu ku siinaynaa baa la yidhi. Dabeetana dee waxaan Rabbi laysku ogeyn ayuu yeelay. Nimankiibuu u habaaray qoladii ay doonayeen, habaarkii wuu fulay, xoolihiina wuu qaatay. Isagana maalintiiba ugu dambeysay duca dambe oo laga aqbalo, duca dambe u kacda maalintiiba ugu dambeysay. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Waa aayaadkaasi ninkay kusoo degeen. Yacni uga warran Nebi Muxamedow salawaatullahi wasalaamu calayh naba aladii aataynaahu aayaatina, warka ninkii aanu aayaadka yaga iyo galladaha yaga siinay, fansalakha minha, ee mar keliya cidla uga baxay oo halkaa iska taago ka baxay. Faatbacahu shaytaan fakaana min alghaawiin, dabeetana shaydaan ayaa ku lamaanaaday, dadkaa lumay ee baadiyoobay buuna ka mid noqday. Haddii aanu doonayno kor baanu ugu qaadi lahayn aayaadka aanu siinay, laakiin isagiibaa akhlada ila alard, dhulka dhoobada ah iyo nafidoonteeda iyo waxa ibni aadanka qalbigiisa qaadan kara Ayuu door biday oo raacay. Halkaasuu markaas watabaca hawaah, wixii naftu faraysay, nafi doontayda ahayd, ayuu markaas raacay. Halkaa marka waxaa kaaga caddaanaysa in haddii aan lagu socon nahjiga, yani hadyiga Ilaahay, la leexan karo oo galladihii ay noqon karaan jawaabtoodii iyo sidii looga falcelinayay iyo sidii loo muujinay in Ilaahay u mahadnaqayso. Haddaad ugu mahadnaqdo wax Ilaahay ka cadhaysiinaya ama kaa fogeynaya, markaa dee waxba maad taraysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed, isaga ahaa yacni tilmaanta ugu wanaagsan ee la raaci karo marka laga hadlayo addoon ah cabdun shakuur, Ilaahay u mahadnaqaya, isaga oo hawsha uu ku jiray la ogaa ee yacni risaaladda gudbinteeda, abaabulka, maxaan ku dhahdaa, nidaamkii mujtamaca iyo dowladda Islaamka, ka warhayntii fuqarada, u garnaqidii dadka, ayaa haddana habeenkii markuu soo hoydo gurigiisa ayuu salaad iyo qiyaam geli jiray. Waa taagnaanaya, taagnaanaya, xataa tatawarama qadamaha, ilaa addimadu caguhu ay bararayaan. Markaasay asayida Caaisha ku odhan jirtay ooridiisii: "Iska fadhiiso dee, sababtan Ilaahay dembigaagii hore, waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, mid hore iyo mid dambeba waa lagaa dhaafay, dee nafta dhowro." Markaasuu dhahdaa: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Haddii Ilaahay dembigaygii mid hore iyo mid dambeba dhaafay, macnuhu waxa weeye ma dembaabayo weeye. Markaas anna miyaana markaa ayaa ka inaan noqdo cabdan shakuura, addoon Ilaahay abaalkiisa qiraya oo ka mahadnaqaya. Galladaha Ilaahay iyo nicmooyinkiisu waxa la soo koobi karaba haddaynu islaano tiriya. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha buu Ilaahay. Haddaa isradaan tiriya galladaha Ilaahay iyo nimcadiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi karaysaa, tira koob kuma samayn karaysa. Marka waxa weeye dhinac walba way tahay nicmooyinkii mujtamaci. Qof qof baa nicmo loo helayaa, mujtamac ahaan baa mid caama loo helayaa, calaa mustawa dawla baa loo helayaa, levelka ama heerka ibni aadanka oo dhan mid ku siman baa jiraysa, khaliiqadda oo dhan, insi iyo jin iyo xayawaan, mid waliba galladaha Ilaahay wuxuunbuu ka helaya. Laakiin haddaanay kuu muuqan galladda aada haysata ama nicmooyinka Alla ku siiyey, dee waxaa laga yaabaa in wax kaa qaldamaan. Nin ka mid ahaa culimadii hore ee muslimiinta ayaa waxaa la yidhi labada indhoodna wuu lahaa, labada gacmoodna way go'naayeen. Maalin dambaa isagoo wardiyaya nin baa soo maray, wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilaahi aladii fadalanii calaa kathiirihim min cibaadihi." Ilaaha iga kor yeelay, iga fadli yeelay in badan oo ka mid ah addoomihiisa ayaa mahadla buuri. Ninkii soo booqday maqlay baa yidhi: "Yaa sayidna, waxa cidda kaa liidataa waa ayo aad leedahay cid baan ka koreeya, indhihiina waad leedahay, gacmihina way ku go'an yihiin?" Markaasuu yidhi: "Soo ma caqli qabo?" Haa buu yidhi. Dee inta Ilaahay caqliga ka qaaday oo dhani aan fayoobeyn maskaxiyan ayaan ka horreeyaa buu yidhi. Soo Ilaahay carabkii iima dayn buu yidhi. Haa. Inta dee mayeedhaha aamustay ee aan Ilaahay dikrigiisa soo qaadi karayn oo dhan, anigu maantoo dhan baan wadi karayaa buu yidhi, inaan wax aqriyo, inaan tasbiix, tahliil, takbiir, nebiga ku salligiisa calayhi salatu wasalaam. So intaa yacni carabka iyo nudqigu ka maqan yahay, yeedhi iyo odhahdii ka maqantay, soo ma dhaamo. Marka waxa weeye mujtamac ahaan Iyo dowlad ahaan iyo qof ahaanba waxa weeye in dhug loo yeesho oo loo fiirsado galladaha la haysto. Marka waxyaabaha aan markaan diyaarinayay muxaadaradan mar walba maskaxdayda ku jira waxaa ka mid ahaa Somaliland. Haddaynu soo noqonno dhulkan aynu maanta joogno, aynu ku noolnahay, waxa weeye siyaabo badan baynu u ayaamanahay oo aynu u leenahay nasiib fara badan. Marka la eego mandaqadda aynu ku noolnahay, ammaanka la haysto, aaminaadda la is aaminsan yahay, aan la isku tacadiyeyn, waxaasoo dhan waxa weeye shucuub fara badan baan haysan oo qaar dee ay nala bedelisiin, qaar aynu isku tafiir bannahay oo Soomaali wadanahay. Habeenkii dhaweyd markaa 18-ka May dabcan dee waa la ixtifaalaya, waa la xafladaynaya, waa la xusaya, dhibaatana kuma jirto in la xuso. Marka waxa weeye habeenkaa dhoweyd markii aan soo maray annagoo ka nimi xaggaa bariga dhinaca New Hargeysa baan ka nimi oo waxaan markaa la kulmay dhallinyaradii magaalada oo iyagu waa celebration bay samaynayaan, waa dabaaldegayaan, maalintana la nooleynaya, la muuneynaya. Laakiin sida lagu muuneynaya waa maxay? Waa si Ilaahay aanu ogolayn. Gawaadhi baa la wada saaran yahay, hablihii iyo inamadii baa wada socda, hablo halka hore ee shidhka daaqadda daroolka daaqadda kale taaganoo inantii nus ahaan ay dibadda joogto, wiiwiidaasaa la hayaa, hoonkaa la garaacaya, waa ikhtilaad baa dhacay. Marka waxa weeye waxyaabaha caynkaasihi dee waxa weeye Ilaahay loogu dhowaan maayo, waa laga fogaanaya. Halkii ay ahayd in lagu shukri noqo oo la cibaadaysto oo maxaan ku dhahday la iska warhayo. Haddii maxaan ku dhahday cayaayir iyo dhasalaalaq iyo isbarbar orod iyo isku milan dhallinyarada isku milayso dabaaldegu noqdo, halkaa dee aragu hadda far baa ku godan. Waxa weeye nicmadii Ilaahay ee ammaanka ahayd, ee amniga ahayd, ee kala dambaynta ahayd, ee xukuumad iyo shacbi yacni dulmi maanta taagan oo la leeyahay dictator baa cagta dadka la dhacaya aanay jirin, halkii ay noqon lahayd in maaragtay dee lagaga yacni abaal gudo ama lagu xuso wax Ilaahay lagu dhowaanayo, wax Ilaahay lagaga fogaanayo in lagu xusaa wax bannaan ma aha. Gawaadhida iyo arrimaha dhallinyarada fardadayeynaysa waxay taa dhacday in laba gaadh isku dhaceen, shina baa ka dhacay meesha halkaa markii laga laabanayo wadda halkaas looma joojina, kii lagu dhacay kii kaleba waa la sii waday. Ilaahay baa markaa inoo miceenay habeenkaa dee wax yacni aan dhaawac ama magaranaysa dhimasho ay ma iman, laakiin sida haddii ay ku dhici lahayd iyadoo nicmadii Ilaahay abaalgudkeedii sidaa yahay, qofkii ku dhaawacmay iyo qofkii ku dhinta midna dee wax wanaagsan oo hormarsaday uma tageen. Ilaahayse subxaana wa tacala dee mar walba waa ghafuuru raxiim. Waxa weeye markaa arrimahaas oo kale in aad iyo aad looga digtoonaado weeye. Waa in aynu yeelanno barnaamijyo iyo qorshe inooga dejisan arrimahaas oo kale oo qoyska ka soo bilaabmaya, oo reerka ka soo bilaabmaya, oo xaafadaha ka soo bilaabmaya, Ilaa yacni maamulada ama dowlad hoose ha aadaan ama dowladda dhexe ha aadaane, wixii oo dhamme laysla wada ogyahay, loo sheegayo dhallinyarada, la arkayo wixii iman karaya, la siinayo maxaan ku dhahday boliiska iyo hay-adaha kale ammaanka sugaya awoodo yacni gaar ah oo arrimaha caynkaasa ay wax kaga qabtaan. Marka culimadu dabcan may kamay gaabsan. Masaajidada waa laga sheegay, meel walba waa laga sheegay, war ha loo kaadiyo, war arrimaha aynu maxaan ku dhahday u dabaaldegayno yaanay inaga noqonin wax Ilaahay lagaga fogaanay. Sideedabana dee dabcan waxaa jira wax la dhahdo allahw. Lahwigu waa madadaalada. Madadaaladu xaaraan miya? Sideedaba ma wada aha. Waxaa jira waxa la dhahdo allahwu almubaax, madadaalada bannaan laakiin sharciga Ilaahay la socota, wax ammaanka iyo yacni shakhsiyan qofka iyo mujtamaca iyo xaafadda iyo dadka midna dhibaato u geysanay aan ahayn. In la ciyaaro, in maxaan ku dhahday sacab la tunto, waxaasoo dhan waa bannaan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin ciida gurigiisii soo galay, aqalkii asayida Caaisha. Waa maalin ciida. Laba gabdhood oo ansaarti ah ayaa Caaisha weheliyey, asayida Caaisha radia allahu canha. Dabeetana waa heesayeen. Heese ay ku heesayeen weliba maaragtay dee nebi ammaan iyo ma ahayn, heese ber hore laysu tiriyey oo gabayo ber hore laysu tiriyey oo wakhtigii rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam aanu waxaa jirin Madiina, dagaal ansaarta dhexdooda ka dhacay intii aanu muslimin, goob la odhan jiray Yowmu Bucaath, wixii laysu tiriyey bay ku heesayeen. Rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu soo galay, hablihii oo faraxsan oo iska heesayeen, kuma darsan, joojiyana mu odhan, gurigiisiibu iska galay, halkii bay sii watay. Abubakar radia allahu canhu ayaa soo galay. Waa gurigii rasuulka, laakiin dee waa inantiisii Caaisha binti Abubakar radia allahu canhuma ayaa joogta. Dabeetana hablihii buu kula booday ansaarta ay heesay. Amazaamiiru shaytaani fii beyti rasuuli illah buu yidhi. Maanta la keenay gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in qalabkii shaydaanka laga tunto. Marka daa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabdhihii, dachunna yaa Abaa Bakar, ha iska nafisoon, ha ciyaaray gabdhuhu, daa buu yidhi, ina likulli qowmin ciid wa haadaa ciiduna. Qolo waliba ciid bay leedahay, ciidtanina waa ciiddeenni. Marka macnihii waxa weeye dee ixtifaalaat iyo in wax la isxusuusiyo iyo wixii taariikhiya in laga hadlo. Haddii la guulaystay oo yacni nidaam u daraa dalkan iyo dadkanba Ilaahay ka kaxeeyey, waxa weeye mahadnaqeeda iyo ka sheekaynteeda iyo nayaayarkeedu waa bannaanya, laakiin yaanu noqonin habka loo nayaayaraya lagu xusaya ee laysku baraarujinaya ama ma garanaysaa farxadda loo muujinaya, yaanay noqonin wax Ilaahay kaa fogeeya, yaanay noqonin ikhtilaad, isdhexgal aan bannaanayn. Waa hablihii iyo namadii, waa dhallinyaro, waa yacni meelaha shaydaanku uu ka soo gelayo, ma garanaysaa, mujtamaca iyo dadkaba. Waa inaanay noqon wax laqwiya oo hadal deelqaafa oo aan ku bannaanayn diinteenna in celebration lagu sameeyo ama lagu ma garanaysaa xuso ama farxadda lagu muujiyaana, waxaasoo dhanbe ma bannaana. Marka waxa weeye la dabaaldego, Ilaahay ha loo mahadnaqo, wixii nicmaha Ilaahay ku siiyey Shukrigeeda ha la guto, laakiin ha loo guto hab waafaqsan hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo shareecaddeena. Marnaba waxaa inaga reeban wixii madaro keenaya. 11-ka habeennimo in yacni magaalada dhexdeeda la fardadeeyeeyo oo gabadho la isku eriyado oo hoonka cirka loo saaro oo hablo iyo inamo maxaan ku dhahday ay ka qayb galaan, oo laga yaabo dad ma garanaysaa buka ama waayeela ama horeba doonaysa ka seexdaan in la wareeriyo. Dee waa arkaynaa. Istafti qalbak, si wanaagsan haddii loo fakero qalbigaagaaba kuu sheegaya inaan waxaasi bannaanayn. La dabaaldego nicmooyinka Ilaahay, ha la xasuusto Ilaahay, ha loo mahadnaqo. Yacni cibaadullaahi shaakiriin in lagu sifoobo ha lagu dadaalo, laakiin ha la ilaaliyo sharciga, ha laga fogaado wixii Ilaahay inaga reebay, ha lagu dadaalo wixii Rabbina faray. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadiilatu Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhinacyo fara badan iyo xaglo fara badan baad ka istaagtay mahadnaqa iyo qeexitaankiisa. Waxaa aada iyo aada u muhiim ah in daqiiqadda aynu joogno mahadnaqeeda aynaan soo koobi karin Ilaahay inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa wax kasta oo uu inagu manaystay oo inoo muuqda iyo waxaan inoo muuqan. Waxaad Sheekh aada uga dhawaajisay mahadnaqu runtii iyo qiimaha uu leeyahay qofka. Haddii aynu u nimaadno bal qaran ahaan iyo ummad ahaan, ummad mahadnaqa ku wanaagsan horumarkeeda intee buu ka qayb qaadan karaa? Sidoo kale taa cagsigeeda, ummaddu marka ay mahadnaqa Alle ka tagto saameyn intee leeg ayuu ku keeni karaa mahadnaq la'aantu?
Dabcan dee waa caddahay taasu. Qur-aanka kariimkana Ilaahay waa inagu caddeeyey: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad mahadnaqdaan oo Ilaahay galladihiisa aad xasuusataan inuu isagu idin siiyaad ka mahadnaqdaan, Ilaahay waa idin kordhinaya. Wain kafartum, yani waa kufrigii maaha kufrulcaqiida maaha, waa kufru nicma. Nicmooyinka Ilahay idin siiyey haddaad ka abaaldhacdaanna, ina cadaabii la shadiid, marka cadaabkaygu waa daran yahay buuri Ilahi subxana wa tacaala. Sideedabana haddii dee hadyiga Ilaahay lagu socdo, marka la qaldamo Ilaahay loo noqdo, waxa weeye mujtamacaasi waa nabadgalaa, waana tanaadaayo hore u mara. Laakiin marka nicmo Ilaahay ku siiyo, haddii aad ka abaaldhacdo ama aad yacni shukriniqii u fuliso adoo isla waad dabaaldegaysaa ama ma garanaysaa wanaaggii ee Alla kuma hibsiiyey baad xasuusan tahay, aad haddana ku dhacdo gef, dee taa waxa weeye ciqaabteedu waxa weeye nicmadii baa yaraanaysa. Way jirtay wakhtigii annagu aanu iskuullada gallay, wakhtiye ka dambeeyey, intii kacaankii askartu aan dhulka qabsan, waad arkaysay, way muuqatay dadka in badan oo ka mid ah, weliba dadkii waxbartay ee iskuullada galay, aqlabiyadoodii intoodii badnayd ma odhan karayno way gaaloobeen oo dee diintiiba ka baxeen, laakiin waxaa la yaala wixii dhaqanka islaamka ahaa iyo taqwada shaygalada iyo xasuusashada Ilaahay oo dhan ayaa aqlabiyadoodii dad dabcan mar walba dee Ilaahay xadhiggiisa ligliga haysay way jireen. Taasaa soo dedejisay, keentay in yacni xukun dhaalima oo jaa'ir ah uu qabsado dadka.
Dabeetana karbaashkiisii markuu ku dhacay diintii loo soo noqday. Marka waa yani waa tacaadul, waa wax isku miisaaman. Marka wanaagga la badiyo wafq sharci illaah, nicmadu waa kordhaysa, wixii la haystay baa baraka yeelanaya. Maanta waxaa laga yaabaa waxaa lagu xisaabtamaa hundreds of millions, billions baa lagu xisaabtamaa. Haddana waagaa hore ee boqolaalka kun aanay dhaafayn miisaaniyaddu ama dakhliga dadkuba waddankuba, ayaad arkaysa in barakadu ay badnayd, iskuullada laga baxayey, dadku ay waxooda ma garanaysaa maamulanayeen, xoolahooda intada yaray baraka ugu jirtay. Marka way isku xidhan yihiin. Marka yani manhajka Ilaahay laga leexdoba waxaa imanaya nicmo zuusha iyo baraka tagta. Marka manhajka Ilaahay lagu socdana nicmo korodha iyo baraka ziyaada. Waxaad ka garanaysaa maalan, ma odhan karo dee yani 100% dadaal bini aadan mar walba waxa weeye 100% buu keenaa, maya, ma odhan karo. Laakiin laba dal oo islaamnimadooda u hiiliyey labadiiba maanta waa ka muuqataa mujtamacooda iyo dhaqaalahooda iyo haybadda dunida ay ku leeyihiin. Mid waa dalka la dhahdo Malaysia, aqlabiyaddu waa muslim, 60% meelahaas, inta kalena Hindi iyo Chinese bay u qaybsantaa. Laakiin waxay dhahdeen annaga aqlabiyadda saasaanu ku soconaynaa. Malaysia muddo 30 sannadood gudaheeda waxay ka baxday inay ahaato waddan dunida lagu odhan jiro waa dunida saddexaad, dunida koobaad bay ka mid noqotay. Waan garanayaa waqtiyadii aanu bilownay shaqada dhowr iyo toddobaatanadii, dee dal iska dalalkaa la mida bay ahayd. 20 sannadood gudahood waxay noqotay dal ka mid ah dalalka ugu horreeya dunida oo dhan. Dalka la dhahdo waddanka Turkiga, nimankan Erdogan iyo qoladiisu markay qabsadeen, martabadda 110aad buu kaga jiray safka loogu jiro horumarka dhaqaalaha. Maanta wuxuu marayaa 10ka ugu horreeyu maraya. Marka halkaa waxbaad ka fahmaysa, waayo marka nahji islaamiga lagu soconayo xoolihii baa dhowrmaya, dhicii iyo musuq maasiqii iyo wixii la xadaya la leeleelinaya la meermeerinaya baa dhammaanaya. Wax badan oo aan loo baahnayn oo balaayo iyo baas iyo wax la cabayo iyo waxaan tumasho iyo wixii geli lahaa oo dhan baa khayr gelaya. Saasaa mujtamaci hore ugu maraya. Marka matalan maxaan ka akhriyay meelan markii saddexaada lasoo doortay ruux dumar ahoo aan ka mid ahayn xisbigiisa, nahjigan islaamiga uu ku soconayana Erdogan iyo qoladiisu aan waafaqsanaynba, baa haddana tidhi waan u footeynaya aniga iyo reerkayguba, waayo afar baa jaamacada igu jira bay tiri. Anigu haddaan waxaan hayay oo dhan iyo dhaxalkii aabbaa iisu wada geeyey miduu man ka saari karaa bay tiri jaamacadda. Afartiiba maanta dowladda waa bilaash. Marka isagu wuxuu doona ha watee, aniga dantaydii buu ilaalinaya. Macnihii waxa weeye markaas marka yacni nahji saxiixa uu talada alle ah dunidiina dee lala jaan qaadayo markaad ku socoto, waxa weeyaan horumarkii wuu imanayaa. Marka laga leexdo khiyaamadii badato, xatooyadii baa badanaysa, waxaa badanaya wax badan oo gelaya meela aan waxba kaaga faa'iide ahayn oo tumasho u badan, dhaqaalihii xaggaasu u baydhaya, meel daran buu maraya, dib buu u noqonaya. Waa mucaadalo isku xidhan weeyaan. Wallahu aclam. Halkay salaadu ka xidhi balaada, halkay arrimuhu ka hagaaga leeyihin, waxa weeye marka horeba aan nin baa ku gabay Carbeed baa yidhi: wakullun yaddaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahu biwuddi. Gabadh aad yacni qurux badnayd oo la wada tilmaansanayay ayaa rag badani ku dooday, nin waliba ana ila haysaa, Leylana mid ay la socotaa ma jirto buu yidhi. Dadkan markaa yacni leh waxaanu nahay ama dadaalaya isle waxaad nahji islaami ah ayaad wax ku wadaan, Marka hore manhajkooda dib ha ugu noqdeen. Wasatiyadii yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhexdhexaadka, laa ifraata walaa tafriita, wax la baylihinayo iyo wax lagu talax tegayay midna aan ahayn, taa dhexda ah marka lagu soconayo waxa weeyaan waxba ma xumaanayaan. Laakiin meelaha ay ka xidhmi laadahay waxa weeye aqoon badan oo laga yaabo yani niyad wanaagsan iyadoo la hayo, laakiin habkii loo abbaari lahaa uu meesha qalad ku jiro, oo ama fahmigan uu islaamka ka haysta ha ka qaldanaado, ama mathalan tatbiiqda sida uu fulinayo, ama mathalan dee isaga oo guushiiba haysto wixii fulin karaya, haddana haddaanad hareeraha eegin ya bohosha ka horeysaad ku dhici karto. Waynu ognahay mathalan nimankii berigii dhoweydan doorashada Masar hele ikhwaanka ahaa, markiiba in la tabciyey, intii ay hayeen wax badan baa kaydsamay baa la leeyahay. Marka mudday qaadanaysa. Erdogan iyo qoladiisu aynu exaamulka ka dhiganaynay, dee maa bayna yawmin wa leyla iskama iman, intaasoo goor ilaa dhowr iyo kontonkii, ilaa 60kii, ilaa 70kii, 80kii, mar walba 10kii sanoodba inqilaab baa dhacayay marka la arko islaamiyiintu inay ku soo dhowaanayaan xukunka. Marka mudday qaadanaysaa, asbaabo dibadda ah oo aan iyaga ku lug lahayn iyo asbaabo gudahooda labadaba waa noqon karta. Dad baa yidhahda matalan qolada Masaaridu marka ay guulaysteen waagii, haddaanay madaxtooyada doonan ay baarlamaanka ku mintidaan, waxaa laga yaaba wax badan inay soo hoyn lahaayeen. Marka xarfadda iyo dhug u yeelashada xagga siyaasadda qudheedu yani kaalin bay ka qaadanaysaa, laakiin lama odhan karo shaygaasaa u sabab ahoo yani gaar ah oo fashilinaya. Waxyaabo badan oo isuwan oo isu imanaya ayaa keenaya. Wallahu aclam.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxa aad iyo aada u muhiima oo dardaarankayagu mar walba u yahay oo aanu raacinaynaa mahadnaqu wax aad iyo aada u qiimo badan. Innagana bulsho ahaan waxaad moodaa mahadnaqa ama dhexdeenna ha noqoto ama bulshada ha noqoto ama qoyska ha noqoto. Halka haddii aynu ka soo qabsanno mahadnaqa laftiisa, waxaad moodaa in dhaqan ahaanu aad inoogu liito. Marka bal aynu isku dayno mahadnaqa inaynu qoysaska iyo ka soo bilowno, dabadeetana aynu korino ilaa aynu waxa weeye heer aynu gaadhno aynaan ka Ilaahay ilaabin subxaana wa tacaala. Qof walowba markaad noqoto bal isxisaabi galladaha Ilaahay dadka ku dheersiiyey ee aanad laakiin dhaadanayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xarunta dhaqanka, sheekheenna qaaliga Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar, tifiyada runtii barnaamijkan had iyo jeer wakhtigooda iyo lacagtooda iyo wax walba u hura si ay dunida daafaheeda u gaadhsiiyaan, dhallinyarada ku howlan inay noo taagnaadaan saacadda aanu halkan barnaamijka ka baahino, iyo cid kastoo ka soo qaybgalayaala oo halkan noogu timaada, iyo cid kasta oo waqtigeeda ku bixisa inay barnaamijka online iyo live ka daawadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.